Waxaa laga yaabaa inaad marar kala duwan aad aragtay muuqaalo kala duwan oon uga hadlayo arrimaha la xiriira qoomaluudka iyo sida dhalinteenna markaa loo bedelayo. Waxaan si xooga u isticmaalaa dalkeenna waa lagu soo duula, laakiin maantay waxaan idiin wadaa arrintii oo public noqotay. Dalkeenna waa lagu soo duulay baan awl oran jira, laakiin maanta waxaan oran karayaa dalkeenna waa la qabsada. Ma og tahay in Soomaaliya ama xerada Xalane gudaheeda markaa laga furay xero weyn oo markaasi dhalinyarada jimsigooda lagu bedelayo, ama waxa loo yaqaano LGBTQ center in laga furay, isla markaasna ay tahay mission haysta mandate dadkana lagu bedelayay inay jirto? Mala socota? Bal marka hore aan ka bilaabo inaan bal fasiro waxa ay saddex lixdan xaraf ay u taagan yihiin, maadaama wacyiga ummadeenu uu si xoog leh uu markaa u hooseeyo. L-tu waxay u taagan tahay waa lesbian. Lesbianka waxaa la yidhahdaa dumarka ayagu markaasi isqaba ama sidii nin iyo naag isqaba iskula nool ayaa lesbian la yidhahdaa. G-du ama xarafka G-dana waxay ka socotaa waa gay, waa ragga sidoo kale ayaguna sida dumarka ama isku taga ama isqaba ama sidii ama isla nool sidii dee nin iyo naag isqaba fahma. B-du waxay u taagan tahay waa bisexual wey, waa qof nin iyo naagba isku ah, naag nin iyo naag isku ama nin naag iyo naag, nin naag isku ah, labadii dhinacba uu noqonaya. Ma arkaysaa? T-du waa transgender wey, waa qof asagoo Ilaahay nin ka dhigay inta qalin la mariyey dumar laga dhigay, sida midaynu meelahan ku arki jirnay oo kaleeto, ama gabar gabarnimo ku dhalatay laakiin tan la bedelay nin loo ekeysiiyey ninna iska dhigaysa. Finalna waa midda loo yaqaano Q-da. Marka questionna waa la yidhahdaa, queerna waa la yidhahdaa. Waa mid groupyadii aynu soo sheegnay ka mid ah ama aaminsan baynu ka fikir duwan yahay, wax kale inuu yahay isna aaminsan. Si guud marka waa dad noocayo isku tegay oo community sheeganaya inay yihiin ayaa loo yaqaanaa LGBTQ. Waana organisation xoog badan oo dowladaha reer galbeedku ay si xooga u riixaan, ummadana lagu fasaxaadiyo. Dalalka ay ka jiraan organizationadani ama dadkan lagu beero sida xoogga loogu beero waa sidii tiitiinkii. Dadka lagu beeraa xataa isma difaaci karaan. Ragga waxaa ka mid noqda waxay noqdaan rag jilicsan oo aan isdifaaci karin. Dumarka ku biiraa waxay noqdaan dumar jilicsan oo wax alla waxay yihiin aan la aqoon bay noqdaan. Waa dadka qaabka loo burburiyo, waxayna westernka intooda ugu badan ay aaminsan yihiin inay tahay qorshe lagu burburinayo diinta Islaamka. Taas marka waa sawir guud waxaa la xiriira LGBTQ. Waxayna leeyihiin calan markaasi lagu garto, waa dowlad inay yihiin bay isku arkaan. Sidaa daraaddeed caalamka oo dhan bay ku faafaan, waxayna doonayaan inay dunida oo dhan khaniis iyo qoomalood markaa ay ka dhigaan. Ayaamihii lasoo dhaafay waxaan ka sameeyey muuqaalo aada u tiro badan. Waxaan investigationno kusoo saaray dhalinyaro aada u tiro badan, qaar badan oo kamidana waa la xiray. Dadkii la xiray yar ka mid a xataa raggii la xiray ayaa la ii sheegay inaan maxkamadda la saarinin oo aan la dacweynin oo baaritaan inta weliba la mariyey caddayma lagu helay, laakiin la sii daayey. Waxay arrintaasi muujinaysaa awoodda ay dalkeena gudihiisa hadda ay ku dhex leeyihiin. Intaa marka waa intii hore iyo waxaan waxa ay yihiin. Maantayto waxaa taagan oo musiibadii ugu weyneyd ahayd muddo badan kabacdi markaan ka qaylinay in gudaha Xalane ee ah meesha aan marar badan sheegay in dalkeena iyo diinteena looga soo duulay in laga furay xero loo yaqaano LGBTQ SOM Mission in Somalia. Arrintaa marka LGBTQ SOM Mission in Somalia waa fasiraad badan bay u baahan tahay, boqolaal waxyaalood bay intaa bese inoo sheegaysaa. Bal dhowr waxyaalood baan idiin sheegayaa oo fasiraada oo ay bixinayso. Marka ugu horeysa waxay bixinaysaa in xerada Xalane gudaheeda ay ku taallo meel dadka jimsigooda lagu bedelo. Hadduu nin ahaa naag looga dhigo, hadday naag ahayd nin looga dhigo, hadduu doonayo labadaba inuu noqdo lagu bedelayo, hadduu transgenderka doonayo in qorshe noocaaya center ka shaqeeya inuu ku yaalo buildingkana ay degan yihiin. Afarta dhinac markaad fiirisana waxaa ka jira, qaybtan kore waxaa ka degan UNICEF, qaybtan kale waxaa ka degan ATMIS, qaybtan kale waxaa ka degan camp kaleeto oo AC camp la yidhaahdo. Sawirro la yaab leh baana ku jira. Hadday suurtagal nagto muuqaal kalan ka samayn doonaa, bal sawiradaasi fasiraada laga bixin karayo waa analysis goonideeda ah. Laakiin waxyaalaha hadda aan doonayo inaan fiiriyo oo keliya waxay tahay waa maxay ereygaani fasiraada uu bixinayo oo keliya ayaan fiirinayaa. Waa LGBTQ SOM Mission in Somalia basaan fiirinayna. Marka qaybta ugu horeysa waa in xeradaasi marka ay ka socoto mashruuc noocaya. Waa sawirka ugu horreeya bixinayso.
Sawirka labaad waxay bixinaysaa in waxaanu ay mission yihiin. Waa maxay mission? Tusaale kale idin siinaya. ATMIS waxay ahayd baa la yiri waa peace mission bay ahayd baa la yiri oo Soomaaliya ay leedahay, qorshe budgetkiisa haysta oo Soomaaliya lagu nabadaynayo ayaa lagu sheegay. The word missionka waxaa loo isticmaalaa wax walba oo mandate haysta loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed marka in la yidhaahdo marka waa LGBTQ mission la yidhaahdo, gudaha Xalane ay ku jiraan, waa wax haysta mandate dowladeed haysta. Waa midda labaad ay muujinayso sawirka awey. Midda saddexaad waxay muujinaysaa in waxaan haddii marka hore la qarinayay, qaar ka mida Xuseen uu kusoo saarayay baaritaan, in maantayto ay public noqotay officially bay muujinaysaa in xeeradaasi ay ka socoto qorshe noocaaya, in qorshuu yahay qorshe mandate haysta, iyo inaysan hadda intaan ka badan aysan private noqonin, ay public tahay, iyo sawiro kale ayay muujinaysaa. Waxaan kusoo koobayaa marka, maxaa maanta nala gudboon? Maxaynu qaban karnaa? Awoodeenu intay leegta? Waan ogahay awood badan dadkanagu ma laha. Qofka aad tiraahda war waxaanay ummadda iyaday dalkanaga ku socdaan, shaabadda ugu horeysa ku saaraya waa shaabad reernimo wey. Laakiin waxa ugu horeeya oo aynu qaban karnaa waa wacyigelin iyo in laga helo dad badan oo ku dhaca oo qayliya oo ummadda u sharaxa waxa ay tahay LGBTQ, waxa ay tahay iyo waxa Xalane ka socda, sida hooyada iyo aabbaha aan aqoonta lahayn ee aaladan isticmaalaya ay u fiiriyaan xaggee wiilkiinu ka shaqeynaya iyo xaggee wiilkiinu aadaya. Wixii intaa ka dambeeya marka waxaan ka tashanaynaa maxaynu qaban karnaa. Laakiin waxa aan maanta qaban karno oo keliya waa qaylo iyo wacyigelin iyo inaynu ka buuqno bal inay istaagaan. Waxaan rajeynayaa marka in dadka yagu ay kana hadlaan kana soo baxaan haddii ay jirto dad ka damqanaya duulaanka dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna lagu yahay. Adinkana waxaan idinka codsan lahaa muuqaalkan qof walbood gaarsiin karta aad gaarsiisaan. Anigana wixii maanta ka dambeeya waxaan dib u qodi doonaa mashruucyadan iyo investigationa kale ayaan samayn doonaa.